Sida dheel iyo ciyaar cawayska dhaalinteenna, dhantada iyo wiglada dhegag baa lahayde, ama abwanka dhiga murtidii dheelitiiranayde. Inta soo dhagaysateen haddaan dhayda ka caddeeyey, waxba maansaduyay ilaa sii dhuminee waxaan ku soo dhaafay. Waryaan la dhumin dhaqankeenna, dhiga halkii dhigiisa.
Adimaa saa ii galoy, codkaada caadi ma waa oyrabo, yaraankaa iga tagin, waa dhisantaya, labis waa taqaanaa.
Saas maa leedahay? Hayga waalin saaxiibow, waxaa waaye kawaalitaankii dadka aa ku hayseen xaggaa iga dhig.
Saa u shidantaa anaa yaaban.
Ani yarkaan yariiskaana kowdhe mashidni saaxiibo, wadabna maay.
Aduu kuu xuraysay ala xaaraanaa ku haysataa.
Xaaraana dhin xalaal dhaadi.
Waa gartay.
Tartiib adiniyow. hay fogeynin.
Shacabka maxaa
Shacabka horta waa salaamayaa ku xiran bartan. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan.
Horta Dad badan yaraan kale kuu kasaa, magac kale maa leedahay?
Aniga niyo waa qarsan yihiin waxa kale.
Magacaas yaraanka maxaa ku dooratay?
Wallaahi ma doorana, dadkaa ii bixiyey waka.
Kaamirmaan farta ka xiranaata.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Goormee aqalgarlay laakiin?
Aniga meeqeel maa joogto, ma ka hormaris yaa.
Nin yaroo weynaa tahay waa arkaysa, caadi maahan, gadaal u soo siko.
Aad iyo aad, waxaa waaye.
Abwaanka waa nin yaroo weyn, yaraantiisuu shaqaystay. Shacabka tiix iyo gabay iyo ay kugu barteen, maalmaha waa lagu waayey. Maxaa ugu talagashay?
Maalmahan waa lay waayey kow dheh. Maalmahan maadaama la i waayeyniyo adduunyadaas adduunyo burisaa ku jiray. Marka adduunyadaas buriskeedana waxaan ka iri, micno male adduunyadu, ninkii maal u moodana markuu maalmo joogaa mowdkiiba soo qaban isagoon midna ka helin meelihii uu muhan jiray. Marka adduunyo buriska siiniyo yaa lagu daalin baa leeyahay dadka.
Jeceelkaadii aabe?
Yaa waa joogtaa, waa joogtaa, waa dhoobanta meesheedii.
Heesaa ka war, heesaa maxaa ka xasuusta?
Aniga nin wallaahi waa heesaa iskuma fiicnin, waa laakiin waa mamaqlaa heesaa inay jiraan.
Abwaanaa tahay, heesta ugu dayfanka adaa samaysay alla, maxaa ka jira?
Aragti waay, laakiin inay sax tahay ma umalaynayo. Ogaa.
Dad badan waxay dhaheen yaraanka waa la waay, ma tahriibi, yaraanka maxaa ku dhacay? Markii lagu duceynayo ugu dambaysa dadka oo adiga oo soconaysid oo ay kuu duceynayeen, dad badanaa si khaldan ducada u fasirta, maxaa leedahay?
May dhib ma lahan, qof walba markuu uu xanuunsan yahay dee waa loo duceeyaa.
Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalowga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sawir laguu saaro ayay kuu hagaajinaysaa. Forno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Forno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ducuu u baahan yahay, soo ma? Marka taasay ahayd, ama qalad u fahan ama sax u fahan, waa adiga iyo fikirkaaga.
Duca la'aan ma la soco kara. Ilaahay kuu naxariis.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dadaa diida, maxaa leedahay?
Dadkaasaa dee naxariista Ilaahay haddaysan rabin ayaga u taallaa. Nin walba adduunka jooga ama mid walba aakhira jooga, naxariista waa loo wada baahan yahay, ma garat?
Ani maa dhintii ku dhaa, Ilaahay kuu naxariis haddii la
Waa fikrad ayaga un keliya ku beeran, laakiin sida saxda ma aaminsan inay taas tahay. Baashan aad daysato maxaa iga leedahay?
Inta dheef lewa.
Caloolo bal camal u daysata dheef waaya ay leedahay ee tali.
Waa yar yaraanka waaka waa arkaysaa, wuu taagan yahay. Waa soconaynaa hadda si toos eh waaye. Yaraanka iyo Catooshara waaye, waa la lugaynaa, beerta Banaadiraa joognaa, wiilka magaalada Muqdisho ugu gaaban.
Marka asxaabta waxaynu leenahay uguna soo gabagabeynaynaa baashaala, waqtigu ha idiin wacnaado. Halkaas aa ujeedaan ee beerta Banaadir ayaynu joognaa, ku soo yaaca saaxiib.
Socodkaada caadi maa, isteel waa igu dishi dharxirash.
Ayo waalin saaxiibow, sheekada dadka kale ugu waali jirtay xagga noo dhig, maanta ani adaa is hayna.
Saa u shidanta anaa oo yara walaa yaraan.
Qale ani wiil yaroo maskiin ah oo bartaa iska taagana ahay.
Gabayada noogu tuur.
Wallaahi niyo waayadan inkastoo bahalihii aan ku tuuri jiray aan helmaamay. Waayadan adduunyo kale aan iska burinayo haddaayan hore kuu sheego maogta. Yaa.
Aye, hal gabay.
Anigoon degdeg yahayn haddaan gawayga dirqado, dudhucdayda mansada halkay socoto delayda, dayrtoodadoo dunya waada deeqday, sida loogu dirsado ayaan hadal idin deqsiin.
Adimaa saa ii galoy, codkaada caadi ma waa oyrabo yaraankaa iga tagin. Saa maxaa waa iwaaloysa ilin inaa iga keentaya buxuusa.
Dhaqankeennu waywo dhigag iyo yable, sida dheel iyo ciyaar cawiska dhaalinteenna, dhantada iyo wiglada dhegag baa lahayde, ama abwanka dhiga murtidii dheeli tiiranayde. Inta soo dhagaysateen haddaan dhayda ka caddeeyey, waxba maansaduyay ilaa sii dhuminee waxaan ku soo dhaafay waryaan la dhumin dhaqankeenna dhiga halkii dhigiisa.
Yaraanka caadi ma ahan sidaa u gabiyaysay. Abshir bacallaan kuwa malaynaya wallaahi, istaagaa ka soo xiraw anoo taaganaa soo xiraw.
Dhimala maya, ani taas ma rabinba inaa intaa kasii yaraatay ilaa kaatay ahayd.
Ay, shacabka ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, baashaala, maalin wacan baa idiin
Baashaala maxaa ka wada?
Dee waqtigiina si wacan u qaataa kala jeedaa. Qof walba suu rabaa u fasirta, laakiin wax igama gelin.
Waa yar.
Aniga tayda iyo cad.
Hala soo dhaweeya, waa yaraankay saaxiibkeena Catooshara, cameraman Godo Durdur ayaa nagala socoteen. Hala kala kiciyo, bye bye. Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.